Waxa weeyaan badaruurkii. Waa kan imika hadda la beeray. Markan waxa weeyaan waa kamasartii. Muusku isagu waxa weeyaan waa 6 bilood.
Halkan maxaa ku yaala?
Qaad jaadka ku yaala. Jaad meel kale uma doonano anagu. Intaa roob ku daaya. Kanun baa la cunaa.
Ishan waa il biyood, biyahaasina waxay ka imanayaan buurta hoostooda.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayna iyo qalbiga waa ku dheeriyakayo.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub iyo goob cusub. Bartana ku suganahay waxa weeye Isha Shamaxle. Goobtan waxa weeye waa Calaaculle. Waxa weeye weliba waxaan joognaa gaar ahaan il ka mid a ilaha waxa weeye waraabiyo magaalada Calaaculle. Ishan waxa la dhahaa Isha Shamaxle. Waxaanu ka nimid saaka 7 subaxnimo. Waxaanu ka nimi Halo. Waxa weeye 3 saacadood luga. Safarkeenu maanta halkan buu ku eegyahay. Goobtan ayaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarinaya. Inaad soo daawatay maan filayaa Shiikh to Dhumacweyne, Dhumacweyne waxa weeye to Halo, Halana saaka ka nimi. Iminkana waxaan joognaa Calaaculle. Intaaba lug baanu hayn, wax gaadhiya maanaan raacin. Dhulka quruxdiisa nii soo diyaarinay. Halkan baan iminka idinka diyaarinaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa beeraha, tegi doonaa magaaladana waan tegi doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka soo diyaarin doonaa. Fadlan haddii aan channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii hore looga joogtana, like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Goobtan waa goob nature ah. Waxa weeye soo tus asxaabta. Saaxiib yaal, saad arkaysaan goobtani waa goobtaa ilaa Alamdalqa. Meeshan de hore usii geli maayo, waa ka baqayaa. Ilaa Alamdalqa weeye meeshani. Halkaasay biyo ka imanayaan halkaa. Marka min halkan ilaa Ingiriiskii baa dhisay baa laygu yidhi. Min halkan ilaa magaaladii bay toos u tegayaan. Marka meelaha kaydkaana iminkaan sii mari doonaa. Il kale labaad baa jirta, ishaana iminkaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Hadhowna beerahan tegi doonaa iyo magaalada inamarsha. Arwaa kuma ninkaas yaa waryaa magacaa? Cabdimaalik. Waa ku salaamaya Cabdimaaligow. Meeshan maxaa la dhahaa aan marayo? Shamaxle waay. Saa maxaa la dhahdaa? See ciyaan. Saaxiibayaal, waxa weeye imaka waxaanu ka nimi halkii uu ka bilaamayey ishii yarayd aad soo aragteen. Toos bay soo soconaysaa isha yar ilaa halkaa, ilaa halkan. Waxa weeye way isku xidhiidhsan tahay. Halkan waxaa ku taalla kayd baa ku taalla. Waxa weeye waa sida barkad ahaan oo kale loo sameeyey. Marka halkan ba waxa weeye dadka beeraleyda iyo wixii dadka xoola dhaqatada iyo wixii kale looga baahan yahay biyaha halkan baa laga maamulaya. Waa kayd, biyaha oo dhan baa ku dhacaya. Deetana qasabaday leedahay, xaggaas waxa weeye laga isticmaalaya. Marka goobtan waa kayd. Soo tus asxaabta goobta. Saad arkaysaan halkaasay biyo ku dhacayaan. Xaggaas markay soo buuxsanto, ay buuxsanto, halkaasaa laga furayaa. Halkaasuu beebka ku yaalaa. Waxa weeye waa ka haddana halkaa kasii socda, hooskaasuu sii soconaya. Magaaladiina waa taa. Saaxiibayaal, waxaan ku sii soconnaa aan wadadeena goobta loo yaqaano Calaaculle ama Isha Calaaculle baan dhehe. Marka imika wadadeeda baan haynaa. Waxa weeye tii hore iyo tan waa isku mid. Waata baashayda midigtaa maraysa. Markaa toos bay uga imanaysaa waxa weeye isha, waxaanay tegaysaa kaydadkan magaalada u dhow. Goobtan waa goob qurux badan oo wada beeraley ah. Saad arkaysaan wada beeraley. Imika geedka aad arkaysaa waa geer bardaa. Waxa weeye ilaa halkaasaanu ka nimi. Iliilada waa tan ilaa xagga hore waxa weeye naga horeysa. Bartan waxaa ku yaala Kaydka ugu weyn baa ku yaala ee ku yaala isha Calaaculle. Kaydka aad arkaysaan ee iga dambeeya ayaa ku yaala halkaa. Waxa weeye biyaha ka soo baxaya, si aad arkaysaan, taasay marayaan ilaa halkaasay toos u haysanayaan. Xaggana waa halkay biyuhu kusoo dhacayeen, biyaha bartaa kusoo dhacaya waa idinka arkaya halkaa. Marka bal cornerkeeda kalena waa eegaynaa ina marsh cornerkeeda kalena waa kan, halkaasay soo marayaan, dhagaxaantaasay soo dhex marayaan, deetana halkaasay kaga dhacayaan. Halkii aan doonaynay aan u soconay bartan weeye oo goobtan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaa ma aragtaan? Halkaasay ka imanayaan biyuhu. Waa tii hore, tan baa labada yar. Markaa halkaa hoose soo ma arkaysaan? Halkaa hoose biyo kasoo yaacayaan. Waa biyo nature ah oo waxa weeye Ilaahay uun garan karo halka ka yimaadeen biyuhu, saasay marayaan.
Walaalayaal, waxaanu joognaa maanta magaalada la yidhaahdo Calaaculle, annagoo safarkaygan kaga soo ambaqaadnay magaalada la yidhaahdo Sheekh ee gobolka Saaxil, kadib ku soo marnay deegaanada ay Marso ka kooban tahay, Kalwaraabe, Halo ilaa iyo Calaaculle. Ishan aanu maanta joognaa waa isha la magac baxday Calaaculle. Magaca Calaaculle waxa uu ku soo baxay markaa ishan waa il biyood, biyahaasina waxay ka imanayaan buurta hoostooda, waxaanay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay inay biyo meel keliya ka soo baxaan. Waxaan yaree biyuhu ay marayaan ee soconayaan waxaa loo yaqaanaa keli. Waxaa loo sameeyey si ay biyuhu aanay dee togaa ugu faafin ee ay meel habaysan u maraan, dabeetana beeraha u galaan. Barkadii kaydka halkan ku taalla beeraha hoosey qabanayaan. Calaaculle waxaa loogu bixiyey bahal yar oo u eeg, waxaa dhahdaa maska oo yar oo kooban oo calaacul la yidhaahdo baa jira. Berigii hore markaa bahalkaas markay xooluhu ka cabayaan ayuu halkaa dhuunta u geli jiray xoolaha iyo dadkaba, markaasuu halkaa dhuunta kaga dhegi jiray. Sidaa awadeed baa Calaaculle loogu bixiyey. Iyadana waxaanu ka nimi ishii Shamaxle oo iyaduna tan kasii khatar badnayd. Waxyaabaha dadku ka sheegaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdeenba dad baa intay galeen godadkaa la waayeyba, meelay mareenba, ma buurta hoosteeday ku jiraan, ma Ingiriiska iyo waddamada Yurubtay uga baxeen, mise meele allaale meelay mareen dadka xataa laan lama hayo baa lagu leeyahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Buuro Sheekh dhankaa ka xiga. Intaasaan waxaan ku Saaxiibayaal, waxaan imika joognaa waxa weeye bustaanada ay leedahay waxa weeye Calaaculle, ama waxa weeye degmadan ama magaaladan ama tuuladan, hadba saad u taqaano. Bustaanadeeni baa soo gaarnay oo aad iyo aad u ballaaran oo aad u qurux badan, walow waxa weeye ay yara tahay abaar, hase ahaatee dalagyo aad u fara badan ayaa waxa weeye ku yaala. Ninkan Mustafe, soo dhow walaal Mustafa.
Waa soo dhow walaal.
Ninkan Mustafa insha Allahu tacaala beertayna dhex marin doona, waxyaaba aydaan ogeyn iyo waxa ka baxa iyo inta ka kooban tahay baan dhex mari doonaa. Walaal Mustafa, ku soo dhawow, bal beerta nooga warran.
Walaal waan dhowahay, Cabdixakiin, walaal waan dhowahay. Beerta ayaan idinka warramaya. Beerta horta marka hore waxa weeyaan waxaan ku beernaa khudradda noocyadeeda kala duwan. Iminka dhulkan aad arkaysa aan ku sameeyey qodniinkan qoday. Waxa weeyaan waxaan ka goday dalagga loo yaqaano tamaandhada. Waxaan doonayaa iminka inaan ku celiyo cabbage iyo salad iyo carrot iyo waxyaabo noocaas ah. Waxa kale oo ka baxa oo beeruhu ay caan ku yihiin, sida aad aragto, geedka la yidhahdo muuska. Maxay ahayd tolay liinta. Geedkan iminka dheegay ku yaalo la yidhahdo afakaadhada.
Afakaadhada waa kan.
Waa geedkan.
Waay, nimana socodsiiba. Xaggan imika waxaad ugu tala gashay?
Halkan iminka waxaan ugu talagalay inaan beero oo waanigan iminka ku shubaya nafaqayntii. Waanigan iminka nafaqadii siinaya. Waxaan doonayaa markaa kadib inaan ku beero dalagga loo yaqaano kaabashka amaba se kaarooga. Markaa waxyaabahaanu beerna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Maxay ahayd toley, dee beeruhu waxa weeyaan nooc walba uu leeyahay saraca yaryar oo loo yaqaano vegetable loo yaqaano magaciisa anagu aan u naqaano. Marka dhammaan la isu geeyo.
Vegetables.
Vegetables. Marka dhammaan la isu geeyo waa isagoo dhan. Waa lagu beeraa, waan ku beernaa.
Waxaan ku beernaa geed weynta noocyadeeda kala duwan. Liin macaanta waanu beernaa.
Waay, namari waan dhex tegaynaa be.
Liin dhanaanta waanu beernaa. Maxay ahayd toley, galleydu waa tan, waa ku taallaa, waanu beernaa.
Sax, galleydu waa taa.
Waa tan galleydii. Galleydu waa tan, waanu ku beernaa iyadana. Maxay ahayd toley, adigu wax la beero oo beeraleydu ay beerto wax naga maqan way yaryihiin, si garanba maayo anigu. Nooc walba wax baan ku haynaa, nooc walba wax baan ku beernaa. Marka de waxa weeyaan Halkan qajigii baan ka goyna, waa ku yaallaa baadaruulka waa ku yaallaa.
Halkan qajigii baad ka goysaa.
Maxay ahayd toley, de waxa weeyaan nimcaa fadhida dhulkan iyo.
Halkan maxaad ku beertay?
Halkan waxaa ku beeran imika seedska oo store.
Seedki iyo store.
Seedka oo store barta imika ku yaalla aan ku beeray. Waan doonaya dhulkan imika aan qoday inaan ku beero. Dhowaan.
Dhulkan imika aad u diyaarin weli.
Dhulkan aan weli u diyaarin. Ayaan doonaya, waa kan seedkii storesan. Waxaan doonayaa inaan ku beero haddii Alla ka dhigo.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Waa kan seedkii storesan.
Marka waa nooc ma geedka?
Kan waa saladhkii.
Saladhkii weeye.
Kan waa saladhkii weeyaan. Kan ka horeeya waa kaabashkii. Kuwa dambe waa salad iyo kaabash iyaguna isugu jiraan. Waxyaabaha kale aan doonaya inaan beernana imika kaarooga kale isaga lama istooriyo. Isaga khaas ahaan isagoo iniyaabaa lagu shubaa. Waa kuwan doonaya imika kuwan aan ku shubayo bahasha aan doonaya inaan isaga imika ku beero. Ma fahanti?
Sax.
Sarcii kalena waa kan siirkiisa istoor garaysan. Markaa Qaybta muuska tegaynaa, xagga inoo soo socotay.
Qaybta muuska tegaynaa.
Iminka waynu soo marnay qayba ka mid ah noocyada beeritaanka iyo dhulka lagu beero. Iminkana waxaynu maraynaa oo aynu joognaa qaybo kale oo iyaduna la mid ah. Iminka halkan aad aragtaan oo kale way beeran tahay. Waxaan ku yaallaa waxa weeyaan iminka dalagyada ku yaalla waxa weeyaan kan waxa weeyaan badaruulkii. Oo waa kan oo iminka hadda la beeray.
Waay, badruun.
Waa badaruulkii.
Badruunku markaa ma geed aan isticmaalnaa?
Waa geed aan isticmaallo weeyaan. Oo waa geed khudrad aan isticmaalno. Waxa weeyaan markuu istoorsan yahayna waa halkaa ku jira gunta cascas leh. Waxa weeyaan waa badaruulka markaa kane. Kan waxa weeyaan waa saladhkii.
Qaybtana waa saladhkii.
Qaybtana waa saladhkii. Waxa weeyaan dee shaqadu waa socotaa, waa tan waa la wadaa, kanna waa isla isaga uun. Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa kamasartii.
Tan waa kamasartii.
Tan waa kamasartii. Waxa weeyaan tan waa kamasartii. Kamasartii waa tan halkan ku taalla, waa soo baxday imika la beera. Waxa weeyaan taa kale waa kamasartii. Halkaa waxaa ku istoorsan saladhka waa ku istoorsan.
Si fiican.
Oo baxaya. Kaa waa la beero hadda cusub iyo imkaa la beera. Oo isna waa saladhkii.
Si fiican.
Tamaandhadii waa taasoo waa ku taallaa iyana waa taa.
Waa cornerka waa.
Waa taa cornerka tamaandhadii ku taalla. Hore noo soo wada.
Halkan waxa weeye xabuubtii.
Halkan waxa weeyaan waa xabuubtii. Waxa weeyaan xabuubtii waa tan ku taalla. Inkastoo imika iyadu sii tegayso.
Waa bisayl boo
Waa bisayl, waa bisayl waa diyaar. Waa tan waa xabuubtii baa ku taalla. Waa markaa tan waa tamaandhadii. Hore soo soco. Waa saladhkii weeyaa kan.
Halkana saladhkii.
Saladhkii baa ku yaalla. Waa saladhkii. Tamaandhadii haddana waa tan.
Saladhkaasi intuu ku soo baxaa?
Saladhkan wuxuu ku soo baxaa 3 bilood.
3 bilood.
3 bilood buu ku soo baxaa.
Waay, tamaandhaduna?
Tamaandhaduna waa waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan iyaduna waa 4 bilood iyadu.
4 bilood.
Ah.
Sax. Geedkii yaraa magaca lahaa ii sheegaysay.
Afakaadhadii.
May?
Ha?
Geedkii yaraa kale.
Badruulkii.
Badruulkii.
Waxa weeyaan iyadu waxa weeye isagu 2 bilood kama bato. 2 bilood kama bato.
Waa geed khudaar sida saladhka oo kale loo cuno miyaa?
Waa geed khudaar weeyaan, isagu bari buu yeeshaa. Isagu bari buu leeyahay. Marka waa sarac baridiisa isaga la cuno sida basasha oo kale. Iyo kaaroodka oo kale iyo weeye. Imankan waa saladhkii, waa la beero, waa baxaya. Imanka muddo aan bil gaadhin bukan meesha ka walaa imanka. Bil wuu ka yar yahay. Marka adigu 3 bilood buu saladhka ku soo go'a. Wuu ku oolaadaa meesha. Isagoo yaryar waa kanoo imanka la beeray.
Soo yaryarna waa kan.
Isagoo yaryar oo imanka la beeray waa kan. Waa hawshiisa waa socotaa, waa taa, waa la sii qodayaa dhulka, waa la sii qodayaa, waa la beeraya. Isagaa la beeraya. Marka qaybtani waa sidaa.
Sax. Xaggana
Qaybtan waxa ku taalla. Qaybtan waxaa ku taalla geedkan oo aanu isticmaalo anigu geed weyn oo muuska la dhaho. Muuska markaa beeraha waa ku yaalaayo, dee waa kaasoo dee midhaha ugu dhalay. Waxa weeyaan muusku isagu waxa weeyaan waa 6 bilood.
Waa 6 bilood.
6 bilood buu ku oolayaa gacankaas.
6 bilood wixii ka dambeeya wuu soo go'aya, markaa waa la cunaya. Markaa muusku fara badan yahay oo imika sakadan waa muus. Sakadan oo dhani waa muus.
Marka ma muus yaryar baa soo keenay waaweynaa?
Mee, waa muuskii waaweynaa. Waa muus, wuxuu ka wanaagsan yahay muuskani muusaska ka yimaada Xamar ka yimaada, ee dhulalka kale ka yimaada. Muus kale ka wanaagsan, waayo carrada ku yaalaaba ciidda ka wanaagsan. Wuu ka macaan yahay.
Waa muuskari.
Muusaska kale wuu ka macaan yahay. 100% kanaa ka macaan.
Sax. Waxaa ka laalaada waxay?
Waxaa ka lahahdaa waxa weeyaan waa waxa weeyaan markuu midhaha uu sameynaya abuu ayaa waxaan midhaha ka abuurmo oo qoomka midhihii halkaas ku joojiyay midhaha. Waa waxa weeyaan waxaan midhahay wadaa. Marka intii uu isagu ugu talagalay midhaha uu ku joojiyey, intana waxa weeyaan said midhahana ka maarmayno ay wadaan. Marka waxa weeyaan Waana 6 bilood.
Waana 6 bilood.
Darteen marka soo goda waxaanu geynaa Burco iyo Sheekh.
Burco iyo Sheekh.
Burco iyo Sheekh baan u iib geynaa oo khudradda aan ka iibinaa. Marka labadaa magaalo inta badan ma dhaafino. Labadaa magaalo unba wixii aan noo soo go'a aan u iibgeynaayo aan kasoo iibsanaa.
Dee biyihiina halkan baydu ku yaalaan.
Biyihiina halkan inagu xidhan yihiin oo dee waxa weeyaan waa naga soo quraabinaa dee waa nature halkaa soconaya.
Marka dee mashiino uma baahata?
Mashiino ma baahna anagu. Waa biyo, waa natural oo waxa weeyaan waa la soo daaya, baraaga ku kaydsan yihiin. Waa la soo daayaa.
Shaqaalana uma baahna soo?
Shaqaalana uma baahna. Shaqaalana uma baahna. Marka waxa weeyaan waa biyuhuna waa dabiiciga naturalka. Marka dee waxa weeyaan waa beernaayo, dee waxa weeyaan dhulku dee waa Nooc walba waa kaasoo ku yaala.
Masha Allah. Marka walaal, waxay sheegtay geed weyn waxa ku yaalo muuska kaliya ta soo ma?
Geed weynta mee muuska wey kuma yaallo. Waxa ku yaalla afakaadho waa ku taallaa.
Waay, waa kow.
Liintu waa ku taallaa.
Laba.
Saytuunku waa ku yaallaa.
Saddex.
Maxay ahayday, cambuhu waa ka mid.
Afar. Muuska waa shan.
Muusku waa shan. Adigu horta geed weynta shantaa nooc baan ka beernaa. Rumaanka qudhiisu waa ku yaallaa beeraha.
Waa gartay.
Rumaanka qudhiisu Waa ku yaallaa.
waa ku yaala.
Marka
Xaggana waxa geedgaabkana waxa ku yaala.
Geedgaabkan waxaa ku yaalla saladhka waa ku yaallaa. Basasha waa ku taallaa. Tamaandhada. Kaaroodka. Basbaaska. Baadaruulka. Kamasarta.
Wixii ay nolosha ku tiirsan.
Wixii ay nolosha ku tiirsanay dhammaan. Waxba kama maqna.
Maasha Allah.
Waxba kama maqna. Waxba kama maqna.
Marka beertu way ballaaran tahay, waxa weeye qaybaha kalena waxa weeye waan soo mari doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Waay, adaa mudan walaal, adaa mudan.
Saaxiibayaal, waxa weeye imika waxaan tegaynaa beeraha jaadka. Waxaa kaloo ku yaala oo aan ka maqnayn waxa weeye beerihii jaadka. Waxaa kaloo la yaab leh waxa weeye imika riyaha bartan ku jira oo dhani waxa weeye way wada xidhxidhan yihiin. Beertiina dhanna way ka daaqayaan, dhanna waxa weeye xadhig bay kaga xidhan yihiin oo eriyada waxa weeye ay ku xidhan yihiin, ma dhaafayaan. Halkanna waxaa naga xiga beerihii jaadka. Halkan beeraha jaadka baan soo eegi doonaa marsha. Imika waxa weeye ninkii hore beertiisa waan ka nimid. Beerahani dhiigga isku wada hayaan, waa beera wada jaar ah. Ninkan Ismaaciil ayaa beertiis soo booqnay. Beertiis waxay kaga duwan tahay geedkii la odhan jiray jaad ayaa waxa weeye ku yaala. Ismaaciil oo soo dhowla.
Balka kana waa balkii.
Waay, balkii baa ku yaala.
Haa. Kana waa salad.
Xaggana salad baa ku yaala.
Haa.
Geedkaa yara dhaadheer.
Geedkaasina waa liin.
Waay.
Kana waa saladhka siidhkiisu.
May, wax kaa yare dhaadheer muxuu yahay?
Waa saladhka siidhkiisu, kii laga siidhayay weeyaan.
Haa, kii laga siidhayaa oo nooca igu cusube.
Haa.
Halkan waxaa ku yaala?
Qaad jaadka ku yaala.
Waay. Bal soo soco geedka.
Marka roobku doo kala maar. Jaad meel kale ma doonano anagu. Intaa roobku daayo. Run baa la cunaa. Kolba beer baa laga soo guraa, xaggaa xaggaasna ku yaala.
Waay.
Kaasna waa muuski isaguna.
Waay. Saladkan intuu ku baxaa horta asagu?
Qaadkan.
Haa, qaadkani, haa, qaadkani intuu ku baxaa?
Adigu sanad buu ku baxaa.
Sanad buu ku baxaa.
Iyo ku qaan gaadhaa.
Sax. Qaabkiiba markaa aad uga goosataan markaad iibinaysaan oo kale?
Laanta la jebinaya, halkaa laga jebinaya. Kaas laga jebinaya laanta.
Ma geedkaa dhan?
Haa. Kaas laga jebinaya. Markiiba haddana wuu baxaya.
Wuu baxayaa.
Haa, markiiba.
Laakiin waa daa'iman.
Waa la daynaya. Haa, mar walba. Mar kastoo la jabiyo. Marka roob labaad baxaya, haddana roobka waa la cunaa.
Sax. Baalkan waad iskaga fadhiisataan markaa meel kale idinkama Magaaladan baad ka goosataan.
Meel kale nooma imaado. Bartuna maan goosanaa.
Geedkan magacii jaad?
Jaad.
Isagoo ah laakiin Haa.
Qaad.
Magac labaad ma leeyahay laakiin qaadadku ma kala duwana miya?
Ma kale belbeleet la belbeleet.
Kan belbeleet ba la dhahaa.
Haa. Belbeleet kan la dhahaa.
Si fiican. Waad arkaysaa saaxiibayaal, halkana jaadkii iyo wuxuu raggana waxba uma baahna. Halkana khudaartii baa ugu taalla. Khudaarta xageed geysa ka iibsaa?
Inaan Shiikh iyo Burco.
Sheekh iyo Burco.
Haa. Haa.
Balkan oo kale intuu qaataa sow?
Kan hadduu doono intaa markuu leeyahay xoolaha loo jaraa.
Ha, xoolaha siisaa.
Sax, afakaadhadaasoo kalena intay ku qaadataa iyadu?
Afakaadhada in badan imika 2 sano, 2, 3 sano, 5 sano imika ku midhaysatay. 5 sano marka hore midhaysatay.
Sax, kaabajkiina waa ku jiraa.
Kaabishka isagoo yaryar buu ku jiraa. Kan waa saladhkii.
Si fiican, aad iyo aad baad mahadsantahay. Saaxiibayaal, waxa weeye badi beerta waan soo dhammaystirnay. Qaybtan jaadkii ama qaadkii waxay qaybtii u dambeysay bay ahayd. Waxa weeye xabuub iyo baradho iyo qaji, waxyaabaha dabka gelaya ayaa waxa weeye goobtan yaala. Sidoo kale waxa weeye muus ayaa waxa weeye diyaar ah. Hase ahaatee waxa weeye wax kaloo diyaar oo la cuni karaya goobtan oo loonagu soo dhaweeyaa ma jiraan. Halkan waxa weeye jaadkii baa ku yaala. Maanta in yar waxaa iskaga hayaabaa inaan ku fadhiisto bahalkan. Waa belbeleyti, saasuu imika diyaar ku yahay. Uma baahnid yaa alaabtii yare saarkii kooka iyo nidaamkii unbaa kaa bannaan ayuunbaa kuu hadhay markaad jaad ka aragto. Gastaana qalin, intaasina waa kaftan. Muuqaalkiinana bartan baan kusoo gabagabanaya insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Sheeka Vlogs. Wassalaamu calaykum.